Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Kadib markii 26-ka bishan dhammaadka ah ay dowladda Israel ee gumaysta ah si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay Somaliland aqoonsanayso, waxaa si weyn godadka uga soo baxay kumanaan dad ah oo siyaabo kala duwan uga falceliyey. Haddaba mid ka mid ah dadka ku eedeysan inuu yahay argagixisada, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ku xukuntay xabsi guri, oo si weyn caan uga ah Soomaaliya, laguna magacaabo Xasan Daahir Aweys, ayaa markii ugu horreysay si toos ah ugu hanjabay in gebi ahaanba uu isagu qaadi doono go'aan iskii ah oo uu kula dagaalamayo Somaliland. Xasan Daahir Aweys oo isagu ah nin ku eedeysan falal argagixiso, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ku jiray xabsi guri ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa markan isagu si rasmi ah uga soo muuqday barta baraha bulshada ee ay bulshada ku kulanto ee Facebooka. Waxaanu ka falanqooday islamarkaasina uu ka falceliyey aqoonsiga Somaliland ee Israel, isagoo sheegay in aanu marnaba aqbalayn aqoonsigaasi. Taa beddelkeedana waxa uu soo bandhigay waxyaabo la yaable. Waraysi ay la yeelatay warbaahinta afka Carbeed ku hadasha Aljaziira, waxa uu hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in dowladda Soomaaliya laftir ahaanteeduba ay u aqoonsan tahay gumaystaha Israel in uu yahay dowlad rasmi ah, islamarkaasna ay rajeynayaanba in ay la yeeshaan cilaaqaad. Laakiinse Xasan Daahir Aweys arrimahaasi oo dhan waa iska indhatiray. Taa beddelkeedana inta badan culimada ku hadasha afka hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaantood Somaliland ku tilmaamay in ay ka fogaato aqoonsiga ay ka heshay gumaystaha Israel. Waxa ugu badan ee hadda muuqda waa in aqoonsiga ay Somaliland ka heshay gumaystaha Israel la diimeynayo, islamarkaasina looga dhigayo qaab diimeed oo kale inay Somaliland u xadgudubtay, islamarkaasina si weyn looga soo horjeedo aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalkaasi gumaystaha Israel. Laakiinse taa beddelkeeda, haddii dalka Carbeed ee Sacuudi Carabiya aqoonsan lahaa Somaliland si iskiis ah, waxaa laga yaabaaba in dadyo badan oo kale oo Soomaali ah aanay ka falceliyeen. Laakiinse aqoonsiga siyaasadeed iyo sidoo kale kan sharciyadeed ee caalamka waxaa isdhaafsaday inta badan dalalka ku midaysan caalamka. Taa beddelkeedana Somaliland waxa ay taagan tahay mid lamid ah mowqifkii uu Turkigu istaagay sanadkii 1950kii, markaasi uu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Islaam ah ee si rasmi ah u aqoonsada gumaystaha Israel. Laakiinse culimada Soomaaliyeed intooda badan waxay u dhigayaan qaab diimeed, iyagoo si weyn Somaliland uga dhigaya in ay xadkii Islaamka ka gudubtay, inkastoo Soomaalidu ay ku cusub tahay in ay Israel xidhiir la samaysato. Wararka qaar ay qortay hore warbaahinta Jerusalem Post waxay sheegeen in hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu safar qarsoodi ah ku tegay sanadii 2016-ka dabeeqadeedii gudaha caasimadda Tel Aviv, islamarkaasina uu doonayay inuu hirgeliyo aqoonsi cusub oo ay Soomaaliya iyo Israel isdhaafsadaan, islamarkaasina ay Soomaaliya qayb ka noqoto barnaamijka Abraham Accord oo dabcan wadamo Carbeed ay qayb ka yihiin, kuwaasoo kale Baxrayn, Isku tagga Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale dalka Baxrayn. Haddaba maxay markan Somaliland uga dhigantahay aqoonsigani? Inta badan aqoonsiga siyaasadeed waxa uu Somaliland u furi karaa wadooyin badan oo ay Somaliland kula macaamili karto caalamka. Laakiinse taa bedelkeeda macnaheedu ma ahan, sida ay culimada Somaliland sheegeen, inay Somaliland diin ahaan kula shuraakowday gumaystaha daaquudka ah ee Israel. Hadda inta badan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya badi waxaa ku sugan wakiilo kala duwan oo ka socda gaalada iyo weliba sidoo kale wadamada reer galbeedka. Laakiinse taa bedelkeeda culimada Soomaaliyeed ma ku baraarugsana in ay kuwaasi gaala yihiin. Waxaan kula wadaagi doonaa hadalka Sheekh Xasan Daahir Aweys.
Ragga aamusan sababtu maxay tahay? Ragga aamusan sababtu maxay tahay? Oo siyaasiyiinta aan ka wada, ragga aamusan siyaasadu maxay tahay? Warka meesha dadka qadiyadda ka hadlay wadaadada ugu liitay. Waxaan la yaabay waay wadaadada ugu liitay, wadaadda Ictisaam sheegtay oo xaggaas jiray iyo kuwo ahlu sunno sheegtay ee Boqor Buur Madow ay lahaayeen. Aan la yaabay ninkaasoo u hadlay. War acuudu billahi min marka dadkii yani diin ahaan wax la ilaalinaa male, wax caqliya male, wax dadku maaragtay yani waxaad moodaa faaruq dadkii. War dacwadii xaggee aadi? Markii wax la xalinaayo horta waxaa horeeya laba sheeya wax lagu xaliya: ama siyaasad iyo mufaawadaad, ama waxaa lagu xaliyaa dagaala lagu xaliya. Yani Eritrea meeqa sana dagaalamaya? Hadday ilaa la ictiraafay meeqa sana 30 sane ay dagaalamayeen.
Waxay u dagaalamayeen in maaragtay la ictiraafo, nimanka la yidhaahdo Etoobiya inay ictiraafto, maaragtay ogolaatay inay ka go'aan. Maxamed Siyaad Barre hadal aan ka faa'iidaystaa jira, aan ka faa'iiday. Wuxuu yidhi madaxweyne, aniga anaa waxaan ka doontay markii aan ruksada ka doonanayo. Markaasuu suura markaan warkii u sharaxay warbadan aan isla marnay, oo wuxuu yidhi: "Madaxweyne mulcmaaluca lama rabee, waxa weeyaan waa kuu diiday," yiri, ruqsadii. Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyi Maxamed waalihi wasaxbi wasalim. Walaalayaal, waxaan rabay maantay arrinta taagan aan rabay xoogaa inaan wax ka idhaaho. Sababta waxa weeye arrin dadkii oo dhan khusaysa waaye. Inkastoo hadda aniga xoogaa macduuraan iska ahay, laakiin haddana waxa ay ila mid noqon weyday inaan ka aamuso. Marka raalli alagaga ahaado. Nimankan horta waa ka xumahay, laba siyoodba waa ka xumahay. Markii hore sidii loo galay waa ka xumahay, markii dambe sidii loola mucaamiloodayna waa ka xumahay, hadda waxa ay sameeyeenna waa ka xumahay aada iyo aad. Marka maxaa yeelay dee bani aadamku waa run, waa dhibtoodaa. Waxaa la yidhaahdaa mahmaahyadu oo qofka dadka qaarkood ku dhacaysaba iska ahaatee, waxay dhahaan: "Gabadha gobtaahi waa gaajootaa, laakiin naaskeeda ma nuugtay," dhahaan. Bimacnaa jirkeeda ma gadatay ka wadaan. Marka hadda siyaasadda lafteeduna waa saas oo kale, oo waxa weeye qofku siyaasadda waa ku dhibtoodaa, sax waaye, laakiin inuu meel xun u galo ma fiicna. Inuu meel xun u galo iyo qaab aan munaasab ahayn ma fiicna. Anigaa waxaan idhaahdaa oo yacni wax badanaan siyaasadda kusoo jiray, laakiin waxaan idhaahdaa wax loo yaqaano xumaan ama dembi loo yaqaano siyaasadda inaan ku galo ma rabaan idhaahdaa. Waxaan kaloo idhaahdaa taariikhdayda in wasaqu taabato ma rabo. Wixii hadda laga maarmi waaye waa kiis waaye, laakiin yacni macnaha waxaa loo jeedaa qofku yacni waa dhibtoodaa, laakiin waa inuu isdhowro waay. Waa dhibtoodaa, laakiin waa inuu isdhowro waaye. Taariikhda waa inuu dhowrto waaye, diinta waa inuu dhowrto waaye, sharafka waa inuu dhowrto waaye, yacni dadka inuu dhowro waaye. Waxyaalahaasoo dhan waa marka meesha imaanaya. Marka hadda dhibkii hore oo loo geystay, runtii sidaan oo kalean xabsi ugu jirnay. Xabsigii Maxamed Siyaad Barre oo nagu xukumay dilka ayaan ku jirnay. Haddana inuu markii dambe noogu bedelay maaragtay xabsi daa'im, Ilaahayna markii dambe uun maaragtay nalaga soo daayay. Runtiina waxa weeyaan marka qadiyaddaas markii ay dhacdayna aadaan uga xumaanay ragga iyagii meesha ku jiray wadaadada ahaa. Hadeer wadaadadii waxyaala waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka runtii haddii wax laga xumaado way ahayd oo aada iyo aad, inkastoo ummadoo dhan wixii markii dambena ay ku wada dhaceen oo hadda qolo oo laga cafiyey aysan jirin, oo haddee dadku markii ay dee saas oo kale noqdaan, waxa weeyaan maaragtay dee xukunku wuxuu noqonayaa waxaan la aqoonina kasoo baxaya oo ma shaksi ah. Shaksiga markii dhibtoodaa shaksiyaddu soo baxda, markuu dhibtoodaa shaksiyaddu soo baxda. Qof waa tanasulaa, qof maaragtay waa si wanaagsan oo wax u maamulaa, qof maaragtay si caqliyo wax ku raadiyaa, qof yacni qof maaragtay masaalixo wax ku doonaa. Marka dambena xataa dagaalka markii.